Odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo saraakiil ciidan ayaa dilal ku xukumay askar lacag ku raacay ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland oo shaaca ka qaaday arrin ka dambeysay tallaabadii ay shalay qaaday Imaaraadka Carabta oo arrin halisa dalka ka bilaabay. Maxaa hakiyey kacdoonkii Shabaab dalka looga saarayay iyo arrimo culus oo hakiyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Shabaab oo qaraxyo ku weeraray xerooyin ciidan. Saciidani oo ku wajahan magaalada Garowe xilli xiisad culusi ay ka jirto. Fahad Yaasiin oo muddo kadib afka furtay isagoo dhambaal u diray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo saraakiisha ciidamada SSC ayaa dilal ku xukumay askar siday sheegeen lacag ku raacay ciidamada maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka SSC iyo saraakiishan oo goob fagaaro ah ka jeediyey in askartan raacday ciidamada maamulka Somaliland loo ballan qaaday lacago, xilligan wixii ka dambeeyana ay la mid yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay dadka deegaanka, wixii markaasi lagu xukumayana ay yihiin dil. Odayaal dhaqankan SSC iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada SSC ayaa ugu baaqay in ciidamadan la saftay ciidamada maamulka Somaliland inay la mid yihiin ciidamo kusoo duulay magaaladoodii, kuwaasina la marsiinayo xukunka ah dil keliya. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ka hadlay degmada Xudun iyagoo xukunka dilka ah ku fuliyey wiilal sida la sheegay raacay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo loo ballan qaaday sida ay sheegeen lacago tiro badan. Odayaashan waxgaradka ah iyo sidoo kale saraakiishan degmada Xudun ayaa si adag uga hadlay afar wiil oo sida la sheegay ay Somaliland u ballan qaaday lacago, kuwaasi oo ku biiray ciidamada ee maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, maxaa hakiyey kacdoonkii Shabaaba dalka looga saarayay iyo sababo culus oo bannaanka yimid? Kacdoonka shacabka ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayaa u muuqda mid gaabis ku yimid ku dhowaad sanad kadib markii macawiisleyda gobolka Hiiraan ay hubka u qaadeen la dirirka kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxaa wehelisa hakad ku yimid howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayeen dadka deegaanka, ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Joojintan ayaa waxay ku soo hagaagaysaa xilli xogaga kooxda Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan oo ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrikaba ay ku weeraraan goobaha fariisimaha u ah. Su-aale ayaa la iska weydiiyey sababta keentay hakadka dagaalka iyo istaraatiijiyadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah hogaamiyaasha abaabulka deegaanka ee sanadkii lasoo dhaafay waa Cali Jeyte Cismaan oo ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Jeyte ayaa astaan u noqday kacdoonka bulshada. Isagoo la hadlayay barnaamijka Galka Baarista idaacadda VOA-da ayuu ka hadlay dadaalada bulshada ku salaysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo wajahaya caqabado xoogan. Guulihii ilaa hadda laga gaaray gulifka Al-Shabaab waxaa keenay kacdoon shacab, balse waxaad moodaa in hadda qaacidadaasi laga leexday. Sida keliya ee lagu guulaysan karo waa in la helo kacdoon bulsho, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii watay, Jeyte ayaa waxa uu ka digay in ololaha militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab aysan guulaysan doonin haddii aana shacabka la dareensiin lahaanshiyaha guusha iman doonta. Saraakiisha difaaca Soomaaliya oo u soo xigtay barnaamijka Galka Baarista ayaa ku adkeysanaya in dagaalyahanada markaasi deegaanka ay door weyn ku leeyihiin istaraatiijiyadda cusub ee la dejinaya. Si kastaba ahaatee, khubaradan ayaa aaminsan in isfahan laga gaaro qadiyadan ay noqon doonto meesha ku guntanaan doonto guusha ama guuldarada howlgalkan cusub xukuumadda Muqdishona ay dejisay. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo joogta qaraxyadan laga maqlay deegaano badan oo ka mid a gobolkaasi.
Wararka laga helaya ayaa sheegaya in qaraxyadan oo ilaa iyo laba gaaraya lagu weeraro xeray ee ciidamada Itoobiya ku leeyihiin magaalada. Ciidankan ka tirsan ATMIS ee Itoobiya ayaana la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee weerarkan. Wararka ayaa intaasi ku daraya qaraxyadan uu midka hore ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey xeradana lagu weeraray, halka qaraxa kalena la sheegay inuu ahaa qof watay jaakada ay ka buuxeen qaraxyo. Ciidamada Itoobiya ayaana xirtay xerada si aan loo ogaan khasaaraha dhabta ee gaaray. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan, lamana oga in qaraxyadan kadib ay rag hubaysan galeen xerada. Rasaas culus ayaana laga maqlay xerada ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku leeyihiin. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, isagoo xilalkii ka qaaday maamulkii hore ee taabacsanaa madaxweynihii hore ee Farmaajo. Amniga Doolow ayaa ahaa mid wanaagsan. Qaraxan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka dhaca magaalada 15kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday arrinta ka dambeysay tallaabadii ay shalay qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahisay dacwad ay ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dacwadan oo ku saxiixan xeer ilaaliyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan ayaa waxaa lagu dalbanayay in Cabdirasaaq Khaliif la laalo xubinimadiisa golaha wakiilada kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Carshe oo la hadlay MMTV ayaa waxa uu dacwadaasi ku tilmaamay mid sharci ah, islamarkaana timid kadib markii golaha wakiilada ay ku fashilmeen inay tallaabo ka qaadaan Cabdirasaaq Khaliif. Golaha wakiilada muddo 6 bilood ah ayaa la sugayey, way ku fashilmeen oo tallaabo way ka qaadi waayeen, iyagoo arkayay Cabdirasaaq Khaliif in uu u bareeray inuu dagaalka ku jiro. Markaasi qodobka 79aad faqradiisa labaad ayaa ogol in xeer ilaaliyaha guud dacwad ku oogo, ayuu yidhi afhayeen Carshe. Afhayeenkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilka ay ka xayuubinayaan Cabdirasaaq Khaliif ay hortaagan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaasi oo ku eedeeyey inay guddoomiyaha dacwad ee laga gudbiyey lix mar markaasi ay iyaga ku fikir yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan deegaanka Ceel Haare ee duleedka magaalada Qardho ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saciid Deni ayaa sida la filayo ku hakan doona magaalada Dangoronyo ee gobolka Nugaal, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu wadaa inuu toddobaadka dambe si rasmi ah u furo kala fadhiga baarlamaanka Puntland oo qodobo xasaasiya hor yaalaan oo uu ka mid yahay wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ka dhashay muran xooggan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa horaantii bishii hore ee May magacaabay guddi gaara oo kasoo tala bixiya wax ka beddelka uu maamulka Siciid Deni qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid xiisad ee khilaaf kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaasi, islamarkaana laga dhigo shan xisbi halka ay awal ahaayeen saddex xisbi.